Taariikhda sii qabsatid sidii waad ku daashay hooye.
Dee aabbahabaaba inan la yidhi ilmaadeer baa tihiin soo wadee. Dee ka dhaadhiciya inay inoo shaqayso, ilaan adigay kaa weyntahayo xilliga waxbarashaba geli kari maysee.
Soo wadaa aabba anuu jeceliyo ka dhaadhicinaya taas, waana inoo shaqaynaysaa.
Kollayba kii ku dhalay yeeli maayee, dee bal waynu arkaynaa inuu yeelo. Inanta ilmaadeerkaydin waa la keeneeye, dee orda soo barta.
Oo may timid baa? Haye, waayahay.
Inantan guriga oo ma aragay, waayo toon ay ka timaaday. Najma waa inanta halkan taagan.
War maqalbadaa ku taagan? Waa tila lahaad ilmaadeerbaatina waa idiin imanaysaa ee inoo shaqaynaysay. Meeda xaggay taagan tahay? Balaan soo bartee.
Allah, mayn adeertii baa inantan garan waayey oo halkan igu dhaaftay garhka taagan.
Walle adeerkay wuxuu maal iyo lacag tabcayba dhulkanuu geliyey, muxuu wada caddaan ka dhiga. Ilaahu aanan hooyadii kanoo kala gelin. Haydilin hooyadii, miigii bay ku rafaadsan tahay, khayrkeedna daaraha cadcad bay galaan. Alla islaantii saacadda kamaan daba tegin. Inaadeer.
Barasho wanaagsan. Maynatii naloo sheegay baa tahay?
Haa, inaadeertaa baanahay.
Uf uf, waa horta heedhe, miyigina miyaan biyaba laga helin?
Oo walan biyo laga helin maxaad ka wadaa? Ma meelaan biyo lahayn bay ummadda ku noolaataa? Maryahaygu walaal maxay qabaan?
Dee waxbaa ka soo ura. Teeda kale reer miyigiini siday u dhantihiin iskuula mid baa tiinoo muxuunba idinka soo wada uraa.
Maxay ka wadaa waxaan oo dhan? Aynantu saasoo dhan lagula hadlaysaa. Najmaay, namarida meelaan jaamacadda tegin.
Haye, waayeyna mari.
Hooyadii hooyaday halkay ku sugan yihiin saacadan? Wax ma cuneen talow?
Oo eedo, ma halkan aad fadhiday?
Haa eedo, qolkan aan joogay.
Eedo, dee waa taasoo guriga waa laynooga kala tego, labadeenoo keliya hataa joognee, habluhuna martima galaane, dee shaqada lagaama xigee, inamare aan shaqayne.
Alla mayme eedo, anaabay ceeb igu tahay anoo jooga inaad shaqaysee. Anaa shaqaynaya eedo.
Weelkiya waxaa waad garanaysaaye, cuntadana dhowr cishaan ku tustusi. Eedda maaniitoy, orod ciyaalka albaabka ka soo fur.
Haye eedo.
Salaamu calaykum adeer, ma fiican tahay?
Khayr adeere, iska waran? Maasha Allah adeer.
Yaad ka soo furtay?
Adeeraan ka furay.
Haa, dhallinyaradiina hadda imanaysaaye aan cuntada ka gaadhsiino.
Oo eedo, adna marka waxbarashada laygu daro ma saacaddanaa soo rawaxayaa?
Maxay tahay waxbarashada lagu geynayaa? Intana baad leegtay eedoe.
Wax laga yaabo inaan adeer u sheegin eedo in sababta halkan lay keenayo tahay inaan wax soo barto.
Eedo, dee maxaa ku taagay? Dhaqso, iminkay carruurtiina imanaysaaye, dhaqso dhaqso.
Maanta markii macaa jaamacaddan joognay waxbaa kaa khaldanaaye, maanta maxaa kaa siiya?
Ma garanayo wallaahi, maanta jaamacadda habi kumaan dareemaynin. Sidoo kale baryahan dalxiisuma inaan bixin. Waxaan rabaa inaynu israacno.
Waa caadi, hal mar baan xaafadoo dhan dalxiis u wada baxaynaa. Beryahan iyo beryahanba dalxiis maynu bixina.
May may may, ma rabo. Labadeena khaasaan rabaa inaynu baxno.
Insha Allah mar uun baynu bixi.
Tiba iga furta albaabka aan necbaa. Hooy, waan gaajonna, waxaa xilliga cuntada aan la diyaarinin.
Maanta inanta yar baaban ku reeyo, qadadii mar horaanu kala tuurnaye. Waxaan silaayeen ka qababna ma idiin soo guraa?
Malaha hooyey, faraheedu uskaga ahaa wax nooguma karin inti yaray.
Faraheedu ustaga ahaaya. Naa maanta masaxaadii waxaasaaba iga caawinaysay. Teeda kale maxay tahay waxaanaad ka sheekaynaysaa? Teeda kale gabadhan waxaabaan u haystaa inaan cuntada baray dabka iga xigtee. Ma anigoo intaa leegba 24-ka saac idiin shaqaynaya?
Haddaba gabadhaas maalinka gajinka gasho ee cunto idiin kariso ayay igu kin dambaysaa, anina dib ou dambaysa waxba idiinla cuni maayo.
Naa iga taga, waan idinla yaabanahaye. Gabadhan dharna waan soo saarayaa, farahana waan u maydhayaa, cuntadana ha inoo kariso.
Ee hooyo, waxaanaad isku haysataan waaxay?
Hooyo waxay doonaysaa inantiira farauska gaala inay cunto inoogu dhiibto.
Dee waa caadi walaal, haynoo karsho, ma dhib baa ku jira? Maxay qabtaa inantu?
Akhas, ma reer dhanow suusen baad arag.
Najma kaale, maxaa ku helay?
Inanta ruxme miyiga ka timid ee cuntana gareen baa la cuntay karinaysaa.
Najma, inantu in adeertaa maan ahayn. Maanta markaan sii baxanay si xun baad ula hadlaysay. Dee Najma, xishood walaalo heedhe. Inanta in adeerta xaq dhowr.
Walaal, hoo sharaabkana iga qabtaa.
Adeer, dee soo fadhiiso. Miiskana keliya xaafadda ku wada qadisaay, kaana la qadee.
May, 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 miiskan hal qoysoo quriya loogu talagalay. Eedda, waa aniga kijada kugu reebay qadadaadi.
Oo meelay inantan adeerka u ahaa maba arkaya.
Inantu iska xishoonaysa, ilmihii bay ka timiyeen. Waxay tii kijadaan ku cunay.
Eedda, talo maxay beenta u sheegaysaa? Inanta iyadaabaa eriday.
Halkaanaan fadhiya, ciyaalkaygii yarraana waxay ku nool yihiin waxay cuneen ma ogi. Anna waxbaan iska cunayaaba.
Hee eedo.
Cuneen ma ogi. Tolo miyay qatan yihiin mise waxbay cuneen? Alla hooyayaa intuu tago iga kiisoo warama oo i tusa xaaladda aad ku sugan tihiin. Maran wayn ka bixi doonaa dhibkaynu ku jirno, barwaaqana waynu geli.
Eedo.
Hee eedo.
Maad qadaysay?
Haa eedo, waan qadaynayey.
Karkanna xidhoo soona maydho, eedo.
Aye eedo. Alla waa hooyo. Hooyo.
Hooyo, ii waran.
Hooyo, waan fiicanahaye.
Meeshii ma la qabsatay?
Hooyo, waan la qabsaday. Idinku sidee baa tihiin?
Annagu waanu iska ladanay, carruurtiina way wanaagsan yihiin.
Hooyo, wax roobi ma idiin daay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, roobkuna waa noo soo dhow yahay. Hooyo, gaws yar bay xanuunaya, magaaladii tag baan islahaayoo iskaga soo saaro, inantiina indhaha ka soo qaad baan islahaa.
Ma magaaladaad imanaysaa? Oo hooyo, gurigiina ayaa kaa reebaya?
Hooyo, inantii abtiyo dhalay ayaa reerkiina iga reebaysa.
Haye hooyo, noo kaalay.
Ayo hooyo, saasaynu isku ognaa, reerkiina igu salaan, waanan u imanaya insha Allah. Una sii sheeg hooyo, una sii sheeg.
Haye hooyo, adeerana anaa u sheegaya. Ilaa hadda waxba maanan qabsanin, hooyadayna waa taa soo socota.
Maaniitay.
Hee adeero.
Adeer.
Hee adeero.
Waxaan doonayaa adeer buraashadayda inii soo biye hoo.
Haye adeero.
Insha Allah, masanoo dhan bay qurux badnayd. Dantiiyo duruuftuunbaa fool xumeynaysa show.
Oof sota inaad artay qurux badnaatay. Walle anaanay dhaafayn, iska daa.
Adeero, hooyo xaafadda waxaan iga imada inaan wax barto, welina waxbarasho layma geyn. Goormaa lay geynaya adeero?
May adeer, waa lagu geynayaa.
Ma gabadha intaa leeg ayaa wax baranaysa? Waxbarashay ku khafiiftee, ma iyadoo intaa leeg baynu keejiyo dhex fadhiisanaa?
Maya walaal, inanta waxaan geynayaa waxbarashooyinka furfudud sida bareefadada iyo waxyaabahaas oo kale, si ay hadhow markay wax fahantaan halka aan iskuulka ga.
Waxay ka hinaasaysan tahay inanta intaasoo sannadood wax la soo barayey. Miyay og tahay dhibka aanu ka soo marnay? Iyadoo hal sano jirta ayaa iskuulka la geeyey, iyana hadday doonaysa inay wax iska barato.
Markaan ayay ka masayrtay.
Waxay aragtay Najmo wax baranaysa, ilaa iyo maalintiina su'aalaygala dhammaan la'dahay.
Haba aan waxba kumaan masayrin ee horuu igu yidhi adeer anaa ku baraya wax.
Jooga jooga, idinku hawshaa ka baxa. Anaa garanaya inantan waxaan u soo kaxeeyey iyo waxaan u qabanaya. Hawshaas idiima taalla idinka.
Haye adeero, laakiin waxaan rabay inaan kuu sheego, hooyaa magaalada imanayso, goos baa xanuunayay, rabta inay iska saarto.
Walle mayma adeer, dhib ma laha, way iman kartaa.
Haye adeero.
Hooyo, ilaa maanta ku raadinaya, maxaggan baad fadhiday?
Hooyo, kabtiina may kaa go'day?
Mayiga may goyno, qodaxda iga soo dusdusaysee.
Oo hooyo, waxay biyaha keliya taadii sidaa, waxaad dabka inoogu shubtana miyaad weydi?
Hooyo, daamayntiirada bariis hayda taalayna waa nii ciyaalka u kariye xalay eed ogeyd, qardhac inooma yaallo.
Oo hooyo, ciyaalkiina maxaad siisaa?
Hooyo, caano yar baa yaallo, caanii baan ciyaalka yaraa siiyey.
Hooyo, adhigeenni waa kaa madhay, intaara geelaabaa inoo hadhay. Hooyo, maxay noo talaa?
Hooyo, ciyaalkeena yar waa rajo, mana garanayaan maxaad haysataan iyo maxaa idiin talaatoona. Hooyo, ka warna haddii aan anigu inoo shaqeeyo oo noo buuxiyo booska aabbo?
Hooyo, maxaad ka shaqaynaysaa markaa? Magaaladu way dhib badan tahay.
Hooyo, magaaladan tegayaa. Waxaan samaynayaa dumarada magaaladan u shaqaynaya.
Hooyo, maxaad ka shaqaynaysaa markaa? Magaaladu way dhib badan tahay, way khiyaamo badan tahay oo kuguma aaminaya, maxaan sameeyaa?
Hooyo, anigu ina weyn baanahay. Waxna iguma dhacayaane, igu kalsoono waan inoo shaqo tago.
Waa niyo reerkii miiga in dhoweyd lama hadlin, niyo reerkaa waan dayacay, waa ina iminka la hadla.
Hooyo, adeerka bayna soo garaacaya, toba muxuu leeyahay?
Walaal, iska waran ciyaalkii iyo xaafadiina ka waran.
Haa, halow walaa, reerkii carruurtii way iska fiican yihiine. Raashinkii yaraana wuu naga dhammaadaye.
Walaal, raashinkii iminkaan idiin soo diraya, inanta ugu weynna ii soo dir, waxbarashaan geynaya si aanay ciyaalku bilaa mustaqbalkaaga noqon.
Walaal, inantu magaalada way rabtaye. Berri baan kuu soo saarayaa wanka.
Haye waaye walaal, anaa nooligeeda wixii daba soo diray.
Hooyo, adeerkaa wuxuu yidhi inanta ii soo dir. Adeerkaa waa ninka u wanaagsane saddexda rufuuc ee carruurta u soo qaadaye, inamari aan kuu geeye. Inamari gelayar iska carraabine.
Waayo qofka inoo imanaya?
Waa inantii walaalkay dhalay oo carruurta ugu weyneyd. Waxaan doonayaa inaan waxbarasho geeyo, waayo qof walba gacantiisu biyo kaga dharga. Inanteedaynu wax u baraynaa, iyaduna ha kaafto.
Kooda ha joogaane, maad iska daysid? Gurigana waad ogtahayoo waa cidhiidhiye.
Walaal, walaalkay ninkii iga weynaa buu ahaa, xoolahanaynu haysanana ninkii kusoo tabcay buu ahaa. Culayskay leeyihiin waynu adkaysannahay laawinta.
Waxaan idin weydiiyo, ilaa maanta o dhan baan idin sugaynay, maxilligan baa jaamacad laga yimaadaa? Qadadiina way naga qabowdee.
Hooyo, maxaan soo dhaqsanaa? Ininka eedada u tahay ayaa kolba hablihii jaamacadda ku mashquulaye.
Waxaan maxaad eedo kula hadlaysaa? Waxaan beenta u sheegaysa eedo.
Waar annagaa isku kaya tuurtuurine, socdo qolkaa galoo qadeeye. Markay way wareeriyeen, dharkana kijada ku galee iska soo bedelayay.
Ma sheekadaasay keentay in eedo igu dirtaan?
Waa maxay buuqan dhacaya?
Dee inankaagiiba intuu magaalada soo rogay buu dambiga dusha ka saaray inanka yareen eedada u ahaa.
Laakiin ma intaasun baad la qaylinaysa? Waxaan moodaya inay wax weyne dhaceene.
Naaheedhe, guriga maxaa ku geliya maalin dee soo bax, waan alaabtii kuu diyaariyey hooye. Hooyo, waan kula dardaarmayaa, inantaydii baa tahay, adaa reerka maanta u weyn. Waad aragtayna milcistaa wada tahay. Hooyo, markaad magaalada tagto haysilaawine. Heedhe, adaa inoo shaqo tagay, dee wuxuu inagu soo celi.
Haye hooyo, waa ballan.
Hooyo, meeshaad igaga tagtay xasuusnow. Hooyo, ha ilaawin salaada, mar walba salaadaada iska tuko. Hooyo, ha ilaawin carruur yaroo agoona inaynu haysanno oo aad igaga tagtay oo aad foolashaydii tahay. Hooyo macaan, hooyo, inamare haddaba gaadhigiyo kaa tegayna, saasaynu isku ognay. Ogsoonow hooyo, ogsoonow.
Inantii waa taase, kolleyba waa isbaran doontaane, meesha seexanaysana tusoo soo dhaweey.
Ilaa saacadda wax laga seexan maayo, xilli hurdaba may gaadhine, gal qolka. Naa maxaa meesha ku fadhiisiiyey? Kacoo fadhiisada halkan lama fadhiistee.
Walaal, ma inanta Salmaan ilma adeerka haayeen baad?
Haa, oo anigu adigan Salmaanku moodayey.
Oo in adeerka hore iskumaydaan arag miyaa? Aniga tuutaa la idhahaaye.
May, waa markii koowaadaan xaggan imaado, isaguna miyiga nooguma iman.
Barasho wanaagsan Salmaan, hooyadiiba anigana eedayahay. Kusoo dhawo guriga, de iminka dad fahmiyayn baan noqonay.